Wacan daawadayaal, waa 18-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Israa'iil oo duqaymo culculus ku qaaday gudaha dalka Suuriya, iyada oo duqaysay saldhig ay joogaan ciidan Turki ah oo tababaraya kuwa Suuriya, iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Haddaba muxuu kala hadlay Erdogan? Dowladda Ruushka oo digniin kama dambeys ah u dirtay dowladda Ingiriiska kadib markii Ukraine ay u isticmaashay weeraro ay ka geysatay gudaha dalka Ruushka diyaarado drone oo uu Ingiriisku leeyahay, iyo Ruushka oo ku hanjabay in uu markaa weerari doono dowladda Ingiriiska. Dowladda Iiraan oo goor dhoweyd weerar culus ku qaaday markab isku dayaya in uu xoog ku maro marinbiyoodka Hormuz, xilli sidoo kale Iiraan ay ku dhawaaqday in Cumaan iyo iyagu ay heshiis ka gaareen furitaanka waddo cusub oo maraakiibta shidaalka wadda ay ka mari doonaan marinbiyoodka Hormuz. Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeena saaxiibo badan uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu koo bilowno, sida ay baahinayaan warbaahinta gudaha Suuriya iyo sidoo kale Turkiga iyo gudaha Israel, waxaa lasoo sheegayaa diyaarado dagaal oo Israa'iil ay leedahay in ay weerar culus ku qaadeen bariga dalka Suuriya iyo saldhigga halkaa ku yaala. Waxaa la sheegay magaalada Idlib saldhigga ku yaala ee Al Duur oo ka mid ah saldhigyada markaasi ay isticmaali jireen ciidankii dalka Suuriya ee cirka ee maamulkii Bashaar al Asad, ayaa waxaa la sheegay in Israel ay duqeymo culculus ay ka geysatay goor hore oo saaka ah. Wararku waxay intaa ku darayaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil meesha ay duqeymaha ka geysteen waxaa ku sugnaa tababarayaal iyo ciidan Turki ah, kuwaas oo ku sugnaa saldhigga, tababarna siinayay dhanka milatari ciidanka dalka Suuriya. Dhinaca kale, waxaa markaasi goobta yaalay helikabtaro qadiimi ah oo uu ka cararay Bashaar al Asad, iyo sidoo kale dhowaan markii la arkay diyaarado Zu 22S oo Ruushka uu farsameeyo, kuwaas oo iyaguna ay tijaabo ku wadeen ciidanka cirka ee dowladda Suuriya. Waxaana ay ahayd dhowaan markii laba diyaaradood oo Zu 22 ah lagu arkay magaalada Idlib iyaga oo dul heehaabaya, welibana ay diyaaradahaasi markaasi kicinayaan ciidankii cirka ee dowladdii Suuriya. Haddaba Israel oo khatar xoog leh dareemaysa ayaa waxa ay weerar ku qaaday saldhigga oo ay yaaleen, sida la sheegay, diyaarado dagaal oo qadiimi ah oo uu lahaa Bashaar al Asad wakhtigii uu ka talinayay dowladda Suuriya, ayaa waxa ay duqeysay runwayga, meelaha ay diyaaraduhu ku cararaan, iyo goobo kale oo kala duwan. Waxaana la maqlay ilaa iyo 10 duqeymo oo aad u xoogan, kuwaasoo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay markaasi qaadeen. Haddaba lama xaqiijin khasaaraha ilaa iyo hadda halkaas gaaray, balse waxaa la sheegay goobta in ay muhiim u ahayd ciidanka dalka Turkiga oo ayagu ku sugnaa gudaha dalka Suuriya, waxaana ay saldhigga markaasi ku tababarayeen ciidanka cirka ee Suuriya. Waxaa kaloo ay markaasi tababaro ku siinayeen dhanka milatariga ciidan badan oo Suuriya qeybaheeda kala duwan markaa ka koobnaa. Waana aag muhiim u ah dowladda Turkiga, waana meel ay markaasi istaraatiijig ahaan ay Turkidu aad uga ilaalinayeen khataraha kaga iman kara dhanka Suuriya, kuna xiran amniga magaalooyinka xaduudka Suuriya iyo Turkiga. Haddaba aaggan ay Israa'iil weerartay ilaa iyo hadda kamuusan hadlin Turkiga, wax war ahna kama uusan soo saarin. Dhowaan ayaeed markii uu madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu ku jawaabay haddii Israel ay soo weerarto in aanay ka carari doonin oo ay ka bixin doonaan jawaab culus. Laakiinse saaka ayaa noqotay xilli ay Israa'iil weerar ku qaado danaha iyo meelaha ugu xasaasisan ee aadka ugu dhow xadka Turkiga ayay weerar ku qaaday, taasoo marnaba aanay dadku filaynin.
Waxaana ay noqonaysaa weerarkii ugu qotada dheeraa ee gudaha dalka Suuriya ay Israa'iil markaasi ka geystaan diyaaradeeda dagaalka duqeymo aad u culculus. Weerarka waxaa la sheegay in ogolaansho uu ka helay madaxweynaha Trump, kaasoo marar hore ka hor istaagayay Israa'iil in ay meelahan ay weerarto. Dhinaca kale, Turkida madaxweynahooda Erdogan ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waxaa la sheegay waxyaalaha uu kala hadlay in ay ka mid tahay sharaxaad uu ka siiyey heshiiska Maka, kaasoo ay wada sixdeen Sacuudiga, Bakistan iyo sidoo kale Turkiga. Waxaa kaloo uu qadka telefoonka uu kaga sharaxay arrimaha dowladda Iiraan, isaga oo sheegay in Turkiga uu sii wadi doono doorkiisa nabadeynta iyo in Iiraan iyo Mareykanku wadahadalkooda guul uu ku dhammaado iyo nabadda. Waxaa kaloo uu kala hadlay arrimaha Suuriya iyo arrimo kale oo aad u tiro badan. Erdogan ayaanan marnaba soo hadal qaadin duqeymihii saaka markaasi lagu qaaday saldhig ku yaala meel u dhow xaduudka Turkiga iyo Suuriya, siiba magaalada Idlib ee waqooyiga dalka Suuriya. Marka xaaladdu way cakiran tahay. Turkiga jawaabta uu bixinayo iyo in uu markaasi arrintan ka jawaabayo lama oga, iyada oo Israa'iil laftirkeeda ay tallaabadan qaaday ilaa hadda Turkiga kama aysan hadlin. Wadahadalka saakay uu Erdogan la yeeshay Trumpna marnaba aqalka cad ee dalka Mareykanka ma uusan soo saarin war-saxaafadeed ku saabsan in Trump iyo Erdogan ay wada hadleen. Hase haatee dhanka Turkiga ayaa xaqiijiyeen in madaxweynahooda qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, balse kama aysan wada hadlin arrinta markaasi Israa'iil iyo duqeymaha meelaha uu gacanta ku hayay muddada dheer xaduudka Turkiga iyo Suuriyana ah ee Israa'iil ay weerarka ku soo qaaday. Israa'iil hadafkeedu ma aha in ay qaab diblomaasiyadeed ay ku xalliso gudaha Suuriya khataraha kaga imanaya, iyada oo aysan jirin wax khatar ah oo ay Suuriya ku hayso dowladda Suuriya ee dowladda Israa'iil. Haddana sidaas ay tahay, Israa'iil meeshii la rabay in ay qaab diblomaasiyadeed u isticmaasho, waxa ay u isticmaalaysaa wax walba in ay ku xalliso awooddeeda iyo duqeymo ay ka geysanayso gudaha dalka Suuriya, iyadoo diidan in ay Suuriya awooddeeda military dib u dhisanto. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa dowladda Ruushka ayaa markan hanjabaadii ugu cusleed u dirtay dowladda Ingiriiska, kadib markii ciidanka dowladda Ukraine ay isticmaaleen diyaarado drones ah oo ay leedahay dowladda Ingiriiska, kaasoo duqeymo culculus gudaha dhulka Ruushka markaasi ka geystay. Ruushku waxa uu sheegay diyaaradaha ay Ukraine ku soo weerartay in ay ahaayeen nooca uu Ingiriisku farsameeyo oo dhowaan Ingiriiska uu ugu deeqay dowladda Ukraine. Waxaana diyaaradahaasi ay burburiyeen xarumo kaabayaasha dhaqaale ka mid ah, kuwaasoo ganacsato ay lahaayeen Ruush ah iyo goobo kale oo istaraatiijig ah oo ciidanka dowladda Ruushka ay lahaayeen. Diyaaradaha droniska ayaana Ukraine waxay ku qaaday weerar aad u culus, kaasoo Ruushka dhibaato xoog la gudihiisa markaasi ka abuurtay. Haddaba Ruushku wuxuu ku hanjabayaa weerarkaas diyaaradaha droniska oo Ingiriisku lahaayeen ee lagu soo weeraray gudaha dhulka Ruushka in uu macnaheedu yahay inuu Ingiriiska soo weeraray Ruushka, saas la ajligeed in Ruushka uu jawaab ka bixin doono, welibana Ingiriiska wixii markaasi weerarkaas ka dhashay khasaaraha inuu asaga qaadan doono mas'uuliyaddeeda. Waxaana la sheegay khasaaraha gudaha Ruushka inuu aad u badan yahay ee diyaaradaha Ingiriisku ay ka geysteen ee dowladda Ukraine ku dagaalantay. Marka Ruushka wuxuu leeyahay waxaan qaadi doonaa weerar culus oo jab xoog leh aan ugu geysan doono dowladda Ingiriiska, taasoo hadhow ay ka shalayn doonto, ayuu ku hanjabay dowladda Ruushka weerarkii ay markaasi Ukraine u adeegsatay diyaaradaha drone ee dowladda Ingiriisku ay leedahay. Dhinaca kale, satalaydada ganacsiga iyo kuwa kale ee markaasi dowladaha Yurub ay leeyihiin ayaa hadda waxay bilaabeen in ay ka caawiyaan ciidanka droniska ku dagaalama ee Ukraine sidii ay howlgalladooda u noqon lahaayeen kuwo guuleysta. Satalaydadaasi ay dowladaha markaasi Ingiriiska, Jarmalka, Faransiisku ay leeyihiin ayaana si toos uga caawinaya Ukraine in ay ogaato xarumaha muhiimka ee la bartilmaameysanayo, sida warshadaha hubka, warshadaha shidaalka, goobaha ay yaalaan nidaam difaacyada cirka, goobaha ay ciidanka Ruushka ku dhuumanayaan iyo qaybo kala duwan oo markaasi Ruushka uu weeraro ka soo qaadayo, kuwaasoo Ukraine markii hore aysan gaari jirin. Waxaana la sheegay satalaydyadan inay si toosa uga caawinayaan ciidanka daroonka ku dagaalama ee dowladda Ukraine in ay bartilmaameed saxa ku garaacaan gudaha dalka Ruushka. Waxaana dhowaan la arkayey nidaam difaaceedyo Ruushka markaasi uu goobo muhiima dhigtay, kuwaasoo dhammaantood markaasi la burburiyey kadib daroon isqarxinaysa markii Ukraine ay ku garaacday. Ciidan ayaa la sheegay isqarinayay oo meel qarsoon howlgallo military kaga soo Qaadi jiray Ukraine, in sidoo kale Ukraine ay ku guuleysatay in ay ku garaacdo diyaarada drone ah, taasoo dhammaantood hadda la ogaanayo sataleedyada ganacsi iyo kuwa kale ee arrimaha kale loo isticmaalo ee dowladaha Yurub in ay ka caawinayaan ciidanka droonta ku dagaalama ee dowladda Ukraine in ay weeraradooda noqdaan kuwo markaasi bartilmaameedkooda saxa. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd waxa ay weerar ku qaaday markab isku dayay in uu maro marinbiyoodka Hormus. Markabkan weerarka lagu qaaday lama sheegin ilaa iyo hadda, wax xog ahna kama soo bixin meesha laga leeyahay, balse Iiraan waxay sheegtay markii war-saxaafadeedka ay soo saaraysay in markabkan markaasi uu isku dayey marinbiyoodka Hormus uu xoog ku maro, maadaama marinka la sheegay in uu xiran yahay aanu markaasi furnayn, gacanta dowladda Iiraanna uu ku jiro. Xalay ayay eed markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu warbaahinta u sheegay in marinbiyoodka Hormus gacanta ugu jiro dowladda Maraykanka, ayna maraakiibtu shidaalka si caadi ah u maraan, qiimaha shidaalkana markaasi uu hoos usoo dhacay markii markaasi uu sare u kacay qiimaha shidaalka. Marka arrintii maraakiib ayaa isku dayeen marka in ay maraan saaka, waxaana ay la kulmeen weerar culus oo ay Iiraan ku qaaday. Waxaa la sheegay markabka la weeraray in si toosa looga weeraray injiinka ama matoorka markabka uu ku shaqeeyo, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan xitaa in shaqaalihii saarnaa markabka ay qaarkood dhimasho iyo dhaawac marka ay soo gaartay, maadaama weerar culus ay dowladda Iiraan ku qaaday. Sidoo kale waxaa hadlay Mustafa Izada oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Iiraan, kaas oo sheegay goor dhoweyd in cadowga uu fahmi doono in dowladda Iiraan ay tahay midda maamulaysa marinbiyoodka Hormus. Waxaana uu sheegay dhammaan nidaam difaacidyada dowladda Iiraan in ay awood u leeyihiin sidoo kale in ay markaasi soo qabtaan diyaaradaha droniska ee Maraykanka ee waxbasaasa iyo kuwa kale ee weerarada geysta iyo diyaaradaha dagaalka. Waxaa kaloo uu sheegay dhaqdhaqaaqa marinbiyoodka Hormus iyo sida lagu ogaanayo habka ay maraakiibta isugu dayaan inay xoog ku maraan marinkaasi. Waxa uu sheegay in ay tahay mid 100% aad u sareysa oo ciidanku waxay yihiin kuwa gacanta ku haya marinbiyoodkaas, mana la furi doono ilaa iyo inta uu Maraykanka fulinayo dalabaadka dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan marka sidan ay u hanjabayso, waxaa kaloo hadda ay wadaa, sida uu telefishinka dowladda Iiraan uu ku dhawaaqay, wadaxaajoodyo iyagii Cumaan u dhexeeya oo ku saabsan waddo cusub oo marinbiyoodka Hormus laga furayo. Wadadan waxay ogolaan doontaa in maraakiibta shidaalka ay dhowaan maraan, welibana ay markaasi ku maraan maamulka dowladda Iiraan iyo Cumaan, iyadoo laga qaadi doono lacago fee oo service ah, ayna heli doonaan waddo muhiim ah. Marka Iiraan waxay isku xirtay danaheeda amniga iyo sidoo kale danaheeda dhaqaalaha iyo marinbiyoodka Hormus, taasoo hadda waxay noqotay in Iiraan marinkaasi ay isbaaro dhigato oo ay diido in ay maraakiibta ayada aan ka amar qaadan ay halkaas maraan. Marka adduunka oo dhan wuxuu isla qiray saacadihii u dambeysay in Iiraan gacanta ay ku hayso marinkaasi, inkastoo weli dowladda Trump ay ku doodeyso marinkaasi in ay iyagu gacanta ku hayaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Bagher Ghalibaf ninka la dhaho ayaa ku hanjabay haddii ay sii socoto xayiraadaha dekedaha dowladda Iiraan inay Iiraan qaadi doonto weeraro ay xoog ugu furayso dekedaheeda, ayna isaga dulkicinayso heeryada gumaystaha Maraykanka uu dul saaray dekedaheeda, iyada oo la weerari doono dhammaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, loogana daba hari doonin badda Carabta oo la geyn doono ilaa iyo meesha markaasi uu ku dambeeyo weerar loogu qaadi doono. Muuqaalka like saar si meel dheer uu gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhow. Mahadsanid.